Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hanad Cabdisalaan Sheekh Cabdi. Hanad Cabdisalaan Sheekh Cabdi. Waxaan doonayaa inaan meeshaan aan kala hadlo ama fariin aan ooga diro, fariin ku socotaa dowladda federaalka Soomaaliya. Fariintaas oo ah, anigoo Hanad Cabdisalaan Sheekh Cabdiya, waxaa ila dhashay oon walaalo nahay yar ka tirsanaa maxaabiistii laga soo xiray, laga soo qaaday waddanka Seychelles oo kuwa Muqdisho ku xirnaa ahaa. Walaalkay waxaa la dhahaa Qadar Cabdisalaan Sheekh Cabdi, wuxuuna ku jiraa maxaabiista haddeertan magaalada Muqdisho xabsiga dhexe ee dowladda ku xiran. Maxaabiistan waxaa la soo celiyey oo dadaal ay dowladda samaysay iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa sanadkii 2017-kii bishii lixaad ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Seychelles wadahadalla ay yeesheen yaa lagu soo daayey. Walaalkay keliya ma ahayn maxaabiista Seychelles ku xirnayd, guud ahaanteeda waxay ahaayeen 64 Soomaali ah oo ku xirnaa guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay jasiiradda Seychelles.
Waa tahay, waa la soo celiyey maxaabiistii dowladda federaalka mataqaanaa ee dadaalla ay samaysay wadahadal ayaga iyo dowladda Seychelles dhex maray kadib waa la soo celiyey. Marka sidii maxaabiista loo kala qeybiyey waanu ogeyn, qaar Puntland baa la geeyey, qaar Somaliland baa la geeyey, qaar Muqdisho ay ku xiran yihiin. Walaalkaa kuwa ku jiraa kuwaas?
Ani walaalkay wuxuu ku jiraa kuwa Muqdisho laga soo dejiyey. Guud ahaan maxaabiista 64 bay ahaayeen. Sidii loo kala doortay ama qof walbaba meesha uu doonaya ama uu rabaa la geynayey. 20 maxaabiista ka tirsan waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, 31 ka midana waxaa la geeyey dowlad goboleedka Puntland oo Garowaa la geeyey, 13 ka midana waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Ani walaalkay waxa uu ku jiray 13-ka laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, 13-kaasuu ku jiray.
Waxaa ma nooga sheegi kartaa haddii aad la socotay siday mataqaana maxaabiistaas xukunadooda kala ahaayeen, walaalkaasi meeqo ku xukunay?
Maxaabiista xukunadooda waxay kala ahaayeen, horta siyaabo kala gedisan baa maxaabiista loo soo qabtay oo dowladda Seychelles xukunno kala duwanna waa lagu riday. Ani khaasatan walaalkay wuxuu ahaa dadka ku xukunaa 13 sano oo lagu xukumay sanadii 2013-ka la xukumay. Qayb qaar ka midana waxaa lagu xukumay 17 sano, qaar badan waxaa lagu xukumay 25 sano. Qaybtii ugu badnayd oo 25-ka sano lagu xukumay, 18 ka mida waxay ahaayeen kuwa la geeyey maamulka Somaliland iyo ku xirnaayeen.
Waana la cafiyey kuwaas?
Kuwaasna waa la cafiyey. Horta markii la keenay 2017-ka, isla sanadkii 2018-ka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo mar uu soo xirahiyey golaha cadaaladda ayaa meeshaas waxaa ka hadlay laba wiil oo maxaabiista ka tirsanaa Seychelles laga soo celiyey.
Oo walaalka uu ka mid
Oo walaalkay uu ka mid ahaa. Wiilashaas waxa ay ka codsadeen madaxweynaha in la cafiyo, maadaama ay waddan shisheeyo xukun ay ku soo qaateen oo waddan shisheeyo lagu soo xukumay. Xukunkoodii hore macnaha waxa ay sheegeen inay cadaalad darre ka jirtay oo waddan aysan luuqad garanayn oo luuqad Faransiisa lagu hadlayo in lagu xukumay. Sidaa darteed madaxweynaha waxa ay ka codsadeen in uu cafiyo. Madaxweynahana markaas muusan ka hadlin meesha oo wax jawaaba muusan siin. Waxaa kaloo shirkaas ka dambeeyey shir oo bishii labaad sanadkan 2019-ka Garowe uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo golaha wasiirada ay ku yeesheen. Ra'iisul wasaaraha ka hadlay in guddi loo sameeyo saddexda maxbuusta saddexda maamul ku kala xiran. Waxaana ku jiray oo ka mid ahaa guddiga la sameeyey wasiirka cadaaladda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Marka ilaa haddana arrintaas waxa hadda ka soo biyo dhibcay ma jirto.
Waa tahay, walaalka adi xiriir ma la samaysay? Meelaad kala hadashay ma joogaa mise xabsigu weli ku jira?
May, walaalkay waan la xiriiraa, mar walba waan la xiriiraa. Xabsiga dhuxuuna ku xiran yahay muxuu ahaa magaalada Muqdisho, weliba midka cusubba hadda loo soo wareejiyey oo cusbaayo dhowaan la samaynayey. Mar walba waa la xiriiraa. Waxaa kaloo macnaha arrintan haddeertan aad u soo sara qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, 20-kii ku xirnayd maamulka Somaliland waa la cafiyey. Waxaa cafiyey Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa cafiyey. Cafiska dadkaa la cafiyey ayay maxaabiista hadda ka gadoodeen oo waxa ay sheegeen inay cadaalad darro ku xiran yihiin. Hadda maanta maalintii shanaad iyo waxay iska joojiyeen inay cunto cunaan oo maantay taalla shan ah ay cuntada diideen, sababtoo ah waxay sheeganayaan inay ku dhacday cadaalad darro. Waayo dadka maxaabiista oo xagga ku xirnaa, hay'addii markii hore dadka gacanta ku wada haysay waxa ay sheegtay saddexda meelood ee la kala geenaya maxaabiista qayb ka mid a haddii la sii daayo.
Kuwa kale waxay ku xiran yihiin inay sharci darro tahay.
Marka waxyaalahay ka xanaaqsan yihiin oo kale waxaa ku jiraad leedahay in nimankii ugu xabsiga dheeraa ee 25-ta sano iyo 17-ka sano ku xukunaana la cafiyo, ayaga oo 13 ku xukuman, 7 sano ama 8 sano xabsigooda soo cunayna ay weli xiran yihiin. Marka waxyaalahaasa ka mid aad leedahay waxyaalahay ka gadoodeen.
Haa, sax weeye. Muhiimadda ugu weyn waa midaas. Waxaa xusid mudan hadda wiilashan ku xiran magaalada Muqdisho oo walaalkay uu ku jiro, xukunkoodii hore 13 sano uu ahaa, 2013-kana la xukumay. Xukunkooda 7 sano camal ama way ayagu way qaateen, laakiin dadka 25-ka sano ku xukunaa, 20-ka qof oo laga sii daayey Hargeysa, 17 ka mida waxay ahaayeen dadka ku xukunaa 25-ka sano. Maadaama dad 25 sano ku xukunaa, weliba waxaa ka mid ahaa saddex ku xiran magaalada Muqdisho iyo lix qof oo haddartan kuwa Hargeysa laga sii daayay, hal maalin baa la wada xukumay oo maxkamad Seychelles ku taalla ay wada xukuntay oo xukunka ay ku wada riday. Wuxuu Ilaahay qadaray in dadkii 25-ta sano ku xukunaa la sii daayay oo la cafiyey, ayagii oo 13 sano ku xukunaay oo 8 sano ay ka dhacdeen weli ay xiran yihiin. Cadaalad darrada ay sheeganayaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay cuntada ay u diideen oo ilaa haddartan maalintii shanaad ay u qatan yihiin midaasaa ka mid a.
Marka walaalka baa ku jiro, wiilal Soomaaliyeed weeye, laakiin ada hadda waxaa halkan ku keenay oo meediyaha ku hor keenay waa inaad walaalka ka damqatay. Maxaa baaq ah oo codsi ood madaxda arrintan ay khusayso ee dowladda federaalka aad u diri lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanay?
Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan aad iyo aad ooga codsanaynaa, wiilashaas wiilal Soomaaliyeed weeyaan, waa wiilal loo baahan yahay, waalidiin baa u baahan, hooyooyin baa u baahan, qaar baa xaas lahaa. Nimankaas markii hore waddan shisheeyaa lagu xukumay, 8 sano ku xirnaayeen. Maadaama waddankoodii haddartan la keeno oo ay ku soo laabteen oo waddankana aysan dembi ka gelin, waxaan si sharaf leh ooga codsanaynaa, maadaama dad muddo aad u fara badan ay xirnaayeen oo waalidiin u baahan yihiin, carruurtoodii u baahan yihiin, xaasaskoodii u baahan yihiin, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo xukuumadda Soomaaliya iyo muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in wiilashaas loo soo daayo oo la cafiyo sidii ay u cafisay maamulka Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa in wiilashaas la cafiyo oo codsi ay naga tahay.